Tafsiirkii Suurat Lkahf waxaanaynu ku soo istaagnay aayadda 21aad tafsiirkeeda ee Suurat Lkahf. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Sayaquuluuna halaathatu raabicuhum kalbuhum wayaquuluuna khamsatun saadisuhum kalbuhum rajman bilgayb wayaquuluuna sabcatun wathaaminuhum kalbuhum qul rabbii aclamu biciddatihim maa yaclamuhum ilaa qaliil falaa tumaari fiihim ilaa miraa'an daahiran walaa tastafti fiihim minhum axada walaa taquulanna lishayin inii faacilun dalika gadan ilaa an yashaaa Allah. Wadkur rabbaka idaa nasiita waqul casaa an yahdiyanii rabbii liaqraba min hada rashada. Walabisuu fii kahfihim 300 siniina wasdaaduu tiscaa. Qul illaahu aclamu bimaa labisuu lahu gaybu alsamaawaati waalard absir bihi waasmic maa lahum min duunihi min waliyin walaa yushriku fii xukmihi axada. Watlu maa uuxiya ilayka min kitaabi rabbika laa mubaddila likalimaatih walan tajida min duunihi multaxada. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhah walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tutic man agfalnaa qalbahu can dikrina wattabaca hawaah wa kaana amruhu furtaa. Waqul ilxaqu min rabbikum faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur inaa actadnaa lilظaalimiina naaran axaata bihim suraadiquhaa wain yastagiisuu yugaasuu bimaa'in kalmuhli yashwi lwujuuh bi'sa asharaabu wasaa'at murtafaqaa. Ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati inaa laa nudiicu ajra man axsana camala. Ulaa'ika lahum jannaatu cadnin tajrii min taxtihim alanhaar yuxallawna fiiha min asaawira min dahabin wayalbasuuna hiyaaban khudran min sundusin waistabرaq متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسنت مرتفقا.
واضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا. كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا. وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا. ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا.
Watacaala uu yidhi isagoo ka waramaya sidii ay isugu khilaafeen waaqicii iyo wakhtigii uu soo degayay Qur-aankan kariimka ah, dadkii goobtaa uu ku soo degayay joogay. Markii la isweydiiyey asxaabulkahfi inteebay ku jireen godkii ay ku jireen, ayaa khilaaf uu ka dhex dhashay. Khilaafkii baa Ilaahay inooga xikaayo. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu halkan ku sheegay saddex qowl oo khilaafkaa laysku khilaafay tirada ay ku jireen godka ayaa uu halkan inoogu sheegay. Waxaa kale uu inoogu sheegay tirada ay dadkaasi imisay ahaayeen tiradoodu. Marka khilaafkii ay iyagu isku khilaafsanaayeen imisay ku jireen wuu inoo soo hormaray. Waxaa Ilaahay inooga waramayaa qolooyinkii wakhtigaa joogay ee nasaaradii iyo kiristankii iyo nimankii quraysheeda joogay, dadkii wakhtigaa meeshaa joogay sideebay isugu khilaafeen tirada ay asxaabulkahfi tiradoodu imisay ahaayeen. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: sayaquuluuna, waxay odhanayaan, halaaatun, saddex bay ahaayeen, raabicuhum waxaa afreeyay, kalbuhum, aygoodii. Markaa saddex nin oo dhallinyara iyo aygoodiioo afar ku ahaa bay ahaayeen. Wayaquuluuna, waxay kaloo odhanayaan, khamsatun, waa shan, kalbuhum kalbuhum saadisuhum, waxaa lixeeya, kalbuhum, aygood, rajman bilghayb, mala ay malaynayaan haybka iyo waxa maqan ayay sidaa u odhanayaan. Marka labadan qowl waa labadii qowle ay yidhaahdeen Najraan, nasaara Najraan, nimankii kiristanka ahaa ee reer Najraan ee nabiga calayhi salaatu wasalaam wafdi ahaan ugu yimi wakhtigii dacwadiisu ay faafaysay. Iyagu waxay yidhaahdeen labadaa qowl bay dhexdooda qolaba mid sheegtay, qolo yidhi afar uu eygoodu shaneeyo iyo qolo yidhi saddex uu eygoodu afreeyo. Marka rajman bilghayb baa Ilaahay raaciyeeyo, waxaa lagu sifeeyey haybkii iyo wixii maqnaa ayay maleeyeene aan looga waramin. Markaasaa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa oo halkaa laga daliishanayaa inaanay labadaa qowl sax ahayn, tiradaa nimankaa kiristankii ay maleeyeen inay tiradoodu ahayd reer Kahf. Wayaquuluuna, qolooyin kale waxay yidhaahdeen, sabcatun, waa toddoba, wa haaminuhum, kooda sideedaadna, kalbuhum, aygoodii buu ahaa. Marka qowlkaa dambaa mukhtaar ah oo tiradoodu inay ahayd toddoba, ayguna sideed ku ahaa. Qul, waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, rabbii, rabbigay ayaa aclamu u cilmi badan, biciddatihim, tiradooda. Maa yaclamuhum, garan maayo tiradooda, ilaa qaliilun, in yar oo dadkii iimaanka laga helay uma garanayo. Marka dadkii muuminiinta ah ee ahlu towxiidka ahabaa qowlkii sawaabkaa Ilaahay uu waafajiyey oo inay toddoba aygoodu uu sideedeeye ay ahaayeen.
Falaa tumaari fiihim, hala doodii nimankaa Yuhuud iyo Kiristan ah, ilaa miraa'an daahiran, muran cad oo xaq uu caddeeyey mooyaane. Yacni intaan xaqa Ilaahay kuu caddaynin oo aan laguu sheegin, wax lagu bayaamin, murankooda iska ilaali, muran xaq aad ku doonaysa mooyaane. Walaa tastafti, ha fatwo weydiinin oo cilmi iyo aqoon ha weydiinin, fiihim iyaga, minhum axadan, mid iyaga, minhum iyaga ka mid ah, oo taqdiim iyo ta'khiir baa ku jira. Walaa tastafti, ha ka fatwo dalbin, fiihim iyaga dhexdooda, axadan qof, qofkaasoo minhum iyaga ka midana ha ka fatwo dalbin. Oo nimanka Yuhuud iyo Kiristan waxba arrimaha diinta ha ka weydiinin, waayo colaad iyo dagaal bay diinta kula jiraan. Marka haddaad iyaga aada wax ka weydiiso, waxaa laga yaabaa arrintaa inay uga dhigaan dhaleeco diinta iyo aqoonta aad dadka aada u sheegaysay waxyiga, oo yidhaahdaan Nebi Maxamed waa wuxuu annaga naga maqlo unbuu dadka u sheegaa ama wax kaloo haya. Markaasaa Ilaahay nimankaa shirqoolkoodu uga digo, wuxuu walaa tastafti fiihim minhum axada, qof iyaga ka mid ah nimankaa waxba ha fatwo weydiin. Mar kastaoo Qur-aanka aada akhridana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimanka Yuhuud iyo Kiristan la yidhaahdo kalsoonida inaynu kalsooni siino wuu inagala dagaalamay, oo aynu 100% waxaynu ka qaadanayno kalsooni buuxda aynu kaga qaadano. Waayo Ilaahay baa jalla wacalaa wuxuu Qur-aanka ku sheegay: walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Nebi Maxamedow, Yuhuud iyo Kiristana ka raali noqon maayaan weligood ilaa diintooda aada raacda mooyaane, oo ku siin maayaan waxa weeyaan xaqiiqada iyo dhabta mar kasta kuu dhiibi maayaan. Sidaa awgeed baa ahlucilmigu waxay idhaahdeen, haddaad helayso cilmi culumta bini aadamka Ilaahay uu baray ka mid ah oo gaalo agtooda taalla, ha u doonanin inta aad ka helayso qof muslima agtiisa. Laakiin haddii aanad gaaladaa mooyaane cid kale aan laga helaynin cilmiga, waajib kifaayay muslimiinta ku noqonaysaa in qaar ka midii ay cilmiga gaalada ka soo qaataan. Waxaana sidaa loo leeyahay, xikmadu de waa daalatulmu'min. Qofka muuminka ah xikmadda iyo aqoonta inuu doontaa waa daaladiis iyo baadidiis. Ya'khuduhaa min xaysu yashaa, meeshuu ay taallaba wuu ka qaadanaya, uu ku arkaba. Sidaa awgeed baa dalabka cilmiga waxa weeyaan dee Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii markii nimankii lasoo qafaashay reer Beder, kuwii qoraalka iyo akhriska yaqaanay wuxuu ku yidhi: furashadiinnu waxay noqonaysaa iyo sii dayntiinnu waxa cilmiga qoraalka ku saabsan ee aad taqaanaan inaad muslimiinta bartaan. Markaa dabeetana cilmigiibuu ka reebay, markii ay bareenna wuu sii daayay. Laakiin waxaa laynoo diidayaa un inaynu kalsoonideenna 100% aynu gaalada siino markasta. Sidaa awgeed waabay kasii xag jirtaa in arrimaha diinta inaad wax ka weydiiso. Bal u fiirsada taariikhda haddaad eegtaan, nimanka Jabaaniiska la yidhaahdaa markii ay Jarmalka u doonanayeen cilmiga, waxay direen niman dhalinyaroo culumtii dabiiciga ahayd ee natural science-ka la odhan jiray u soo qaada. Dabeetana koox kasta oo dhalinyaro ay dirayaan waxay raaciyeen wadaad Buddhism ah oo Diinta Buddhismka wax ka yaqaan. Markii la weydiiyey sababtay u raaciyaan, waxay idhahdeen: waxaanu diidaynaa in nimankaa reer galbeed aragtiyahooda mabaadi'da ku saabsan caqiido inay dhallinyartayada ku soo tallaalaan oo cilmiga natural scienceska ee bini aadamkao dhan u baahan yahay ay u soo dhex raaciyaan, dabeetana aragtiyo aanaanu u baahnayn waddanka iyaga ay yimaadaan. Famaa baaluka bilmuslimiin? Muslimiintiina waxaad u malaynaysa maanta dhalinyar fara badan intay culumtii dabiiciga ahaa doontaan ama IT ama waxa weeyaan sayniska wixii la midka ah, baa uu ku soo noqonayaa isaga oo caqiidadii ciddii uu la joogayna xambaarsan. Dabeetana dhakhtarkaagii, injineerkaagii, waxa weeyaan oo ah caqiido cid kalena faafinaya dadkii kusoo dhex noqonaya. Ayib, marka nimanka Buddhismki sidaasay u ilaalinayaan dhalinyartooda oo ay uga ilaalinayaan oo uga rabayaan mabaadi'da iyo caqaa'idka weecsan inay soo xambaaraan. Walaa taquulanna, Nebi Maxamedow, ha odhanin, lishayin shayna, innii faacilun, anigu waan samaynayaa, daalika kaas, hadan, berri baan samaynaya, ilaa an yashaaa Allahu, inuu Ilaahay doono mooyaane. Wadkur rabbaka, Rabbigaa xus, idaa nasiita, markaad wax ilowdo. Waqul, waxaad tidhaahdaa, casaa an yahdiyanii rabbi, Rabbigay wuxuu xaqiiq u yahay inuu i hanuuniyo, liaqraba min haada, taa mid ka dhow, rashadan, hanuun. Marka Ilaahay wuxuu ka warramay Nebi Maxamed baa la canaanto markii nimankii Qureysheed ay weydiiyeen arrintan, wuxuu ku yidhi: berri baan idinka warrami doonaa. Dabeetana muu odhanin insha Allah. Dabeetana Ilaahay wuxuu ku imtixaamay in waxyigu dib u dhaco oo berridii uu u ballan qaaday in Ilaahay uga waxyoon waayay. Marka wakaa Ilaahay ku cananaya: walaa taquulanna lishayin inii faacilu dalika hadan ilaa an yashaa. Marka waxyaabaha inaga maqan ee ku saabsan mustaqbalka, adigu haddaad doonto aada hubtidbo agtaada ha taalle, waa inaad insha Allah ku darto. Sidaa awgeed Bukhaariga waxaa ku sugan Nebi Sulaymaan calayhi salaam wuxuu yidhi: la atuufanna leylata calaa 100 aw 99 imra'a. Caawa waxaan u tegi doonaa 99 ama 100 dumaraan mari doonaa. Wa kullu waaxidatin talidu waladan yujaahidu fii sabiili illah. 99-ka ama 100-kaasiba mid kastaa waxay dhali doontaa nin dhalinyaroo Ilaahay dartii u jihaada oo dagaalka gala. Waxaa qudirira insha Allahu laakiin ilaaba.